Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa All Banaadir Online. Waxaan daawadayaal halkaan idinkugu soo gudbinaynaa oo aad daawan doontaan warbixin aan si gaara kaga hadli doono gobolka Gedo, yaa maamula, yaase gacan ku-hayntiisa xaq u leh dowladaha Kenya iyo Soomaaliya, iyadoo dhowaanahan si aada loogu loolamayay maamulka iyo gacan ku-haynta gobolka Gedo. Gedo waa mid ka mid ah gobollada dalka, waxa uu dhacaa koonfurta Soomaaliya. Gobolka Gedo ayaana gacanta waxaa ku hayn jiray in muddo ah maamulka Jubbaland oo ka amar qaatay dowladda Kenya, balse muddooyinkii dambe ayaa waxaa soo baxay in gobolkaas mas-uuliyaddiisa uu ka baxay gacantii Jubbaland, isla markaana dowladda Soomaaliya uu u gacan galay marka laga reebo meelo kooban oo Jubbaland weli ay ku dambayso. Wixii wakhtigaas ka dambeeyey, dowladda Kenya waxay bilowday cadaadis ay saarayso dowladda Soomaaliya si ay halkaas kaga bixiso ciidamada militariga ah oo ay geysay dowladda Soomaaliya. Waxaana wakhtigaas wixii ka dambeeyay xumaaday xiriirkii dowladaha Kenya iyo Soomaaliya, iyadoo ugu dambayntii uu gaaray meel aan kasoo laabasho lahayn xiriirkii wanaagsanaa ee Kenya iyo Soomaaliya. Xaaladda gobolka Gedo ayaa markii la eego waxay isku beddeshay xaaladda ka taagan dhulka Falastiin oo kale, maadaama dhulkaas uu yahay dhul lagu muransan yahay. Gedana waxaa sheeganaysa xilligan dowladda Kenya oo si dadban u soo diraysa maamulka Jubbaland. Kenya si cad uma dhihin gobolka anigaa leh, laakiinse maamulka Jubbaland ayaa waxay ku doodaysaa inuu isagu maamulkiisa uu leeyahay. Jubbalandna waxaa si awooda kaga wareejisay dowladda federaalka Soomaaliya, taas oo xaq u leh maamulka guud ahaanba dalka. Degmooyin iyo deegaano badan oo gobolka ah dowladda ayaa xilligan si buuxda kaga arrimiso. Halka degmo ee lagu magacaabo Ceelwaaq waxaa gacanta ku haya maamulka Jubbaland, waana meesha keliya oo ilaa iminkaana laga wareejin Jubbaland gacantana ay ku hayaan. Xiisadda ka taagan gobolka Gedo waxay xumaysay xiriirkii Soomaaliya kala dhexeeyey Kenya. Kenya ayaana faragelin toosa waxay ku haysaa Soomaaliya marka loo eego halka uu ku yaallo gobolka, iyadoo Soomaaliyana ay tahay dowlad xilligan ka madax bannaan dowladaha deriska la'ah. Kenya waxa ay dareentay cadaadis xoog leh kadib markii ay faraha la soo gashay arrimaha masiiriga ah ee Soomaaliya, waxaana Kenya lagu eedeynayaa inay gacanta ku hayso dhul badan oo Soomaali ay leedahay, haddana ay doonayso damacna uu kaga jiro dhul kale oo ku yaalla gudaha Soomaaliya. Kenya faragelinta ay ku hayso Soomaaliya waxaa u sahlay ciidamadeeda oo ka mid ah kuwa nabad ilaalinta ee AMISOM, waxayna joogaan meelo badan oo ku yaalla gobollada Jubbooyinka oo ay ka howlgalaan. Waxaana intaasii dheer in gobolka Gedo ay gacanta ku hayaan ciidamo Kenyaan ah qaybo badan oo ku yaalla. Fursadda kale oo Kenya ay gobolkaas ku hamisay ayaa waxa uu yahay inuu yahay gobol ku yaalla xuduudda ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Waxaa la aaminsan yahay in maamulka Jubbaland uu yahay maamul si gaara u hoostaga dowladda Kenya. Waxa uu ka soo horjeestaa inta badan danaha dowladda Soomaaliya ay ka rabto deegaanada isaga uu maamulo, waxaana jooga deegaanada maamulka uu ka arrimiyey Jubbaland ciidamo Kenyaan ah, kuwaas oo nabad ilaalinta Midowga Afrika qayb ka ah, sidaasna Soomaaliya ku soo galay kuna gambanaya magaca AMISOM. Xilligan gobolka Gedo maamulkiisa waa la isku hayaa, saamaynta ugu badan dowladda Soomaaliya ayaa ku leh, gacantana iyada ayaa ku hayso inta badan. Waxaana arrintii ugu weyn ee xilligan muranka weyn dhalisa waxay tahay xildhibaanada laga soo dooran doono gobolka Gedo, doorashadoodan lagu qaban doono gobolkaas xaggee ayay ka soo geli doonaan, yaa maamuli doona doorashadaas, dowladda mise Jubbaland? Jubbaland xilligan waa ay ka qaylisay arrintaas, waxayna Jubbaland doonaysaa in loo madax bannaanaysiiyo. Dowladda Soomaaliya waxay u aragtaa maamulka Jubbaland mid aanan isagu mas-uul ka noqon karin doorashada ka dhacaysa deegaanada gobolka Gedo, waxayna u aragtaa in uu yahay maamul Kenyaan ah. Isku tuurtuurka iyo eedeymaha aan dhammaadka lahayn ee labada dowladood Kenya iyo Soomaaliya waxaa dhex ordaya maamulka Jubbaland. Maalin Kenya ayaa beeninaysa eedda loo jeediyey oo ah in Jubbaland ay gadaal ka soo riixaysa. Maalin Jubbaland madaxdooda ayaa ka qaylinaya, been abuurna ku tilmaamaya. Maalin dowladda Soomaaliya ayaa eedeymo u jeedinaysa madaxda ugu sarraysa Kenya oo ay ku eedeynayaan inay ku lug leeyihiin arrimaha Jubbaland. Dhulka Jubbaland ay ka arrimiso waxa uu noqday mid si gaar ah loogu hardamayo, waxaana xilligan ku loolamayo laba dowladood oo kale ah Soomaaliya iyo Kenya. Dhulka uu ku yaalla Soomaaliya ayaa iska leh, laakiin maamulka Jubbaland ayaa u sahlay Kenya in wixii ay doontay ay ka samayso Jubbaland. Ma sahlana heshiis laga gaaro xaaladda gobolka Gedo iyo in la kala qaybsado gobolkaas. Dowladda Soomaaliya waxay ku adkaysanaysaa in doorashada halkaas ka dhacaysa ay maamuli doonto, ciidamada lagu daadguraynayana aanan marnaba laga soo celin doonin gobolka Gedo. Xiisadda ka taagan xuduudda waa laga dareemayaa labada dhinac ee Soomaaliya iyo Kenya. Waa la isdhaga tiray labada maamul ee kala ah Soomaaliya iyo Kenya, maadaama ay kala maamulaan Beled Xaawo iyo Mandheera oo xadka ah. Kenya dhibaatooyin dhowr ayay ka dhaxashay ku adkaysiga iyo sidoo kale garab istaagga maamulka Jubbaland ee gobolka Gedo. Waxay ka dhaxashay arrimo badan oo dhibaato Kenya xilligan ku ah ay nala daalaadhacayso. Dhanka dhaqaalaha ayaa ugu weyn oo Kenya xilligan ay ka cabanayso, waxaana hoos u dhacay dhaqaalihii waddankaas. Shacab badan oo Kenyaan ah ayaa xilligan la daalaadhacaya dhibaatada ka soo gaartay joojintii qaadka ee Soomaaliya. Kenyana ma haysato suuq kale oo maanta u beddeli kara Soomaaliya, kan ugu weyn ayuu ahaa. Xilligan waxay geysaa qaadka magaalada Kismaayo oo ah xarunta kumeel gaarka Jubbaland, laakiin ma kaafin karto marka loo eego Muqdisho inta ay keeni jireen oo qaad ah.
Xiisadda Kenya iyo Soomaaliya xilligan meeshii ugu sarraysay ayay gaartay. Dhowaana dowladda Soomaaliya waxay ku dhawaaqday in gebi ahaanba xiriirka loo jaray dowladda Kenya, waxaana Muqdisho laga eriyey safiirkeedii, halka kii Soomaaliyana looga yeeray in Muqdisho uu yimaado weliba si deg deg ah. Taasi waxay soo dedejisay dacwad Kenya ay sheegtay inay ka gudbin doonto Soomaaliya oo ay ku sheegeen in ay yihiin saaxiibo aan kala maarmin. Hagardaamada Kenya waxay xilligan noqotay mid guuldarraysatay, godkii ay qodaysay ee sirta ahaana Kenya xilligan iyadaa ku dhacday, maadaama wax badan oo faa'iido ah oo Soomaaliya ay ku haysatay ay meesha ka baxeen. Waxaana Kenya xilligan loo arkaa in ay tahay dal cadaadis xoog la saaray Soomaaliya, laakiin cadaadisyadii ugu dambeeyay ee Kenya gebi ahaanba waxay noqdeen kuwo ciidda ku darsamay. Kenya waxay garab istaagtay oo ay taageero u muujisay maamulka Somaliland, waxay u ballanqaaday inay u aqoonsan karto dowlad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, laakiin hadalkaas waxa uu noqday mid lagu maadsaday laguna tilmaamo wax lagu qoslo, maadaama waddamo ka waaweyn Kenya kana awood badan ay aqoonsan waayeen maamulka Somaliland oo xilligan 30 sano jirsaday markii uu ku dhawaaqay in uu ka madax bannaanaado Soomaaliya inteeda kale. Kenya tallaabo walba oo ay isku dayday taas oo cadaadis lagu saarayo Soomaaliya, laakiin dhammaan tallaabooyinkaas waa ay soo gabagaboobeen, guuldarro ayayna ku soo dhammaadeen. Waxayna Kenya xilligan codsatay dadaallo lagu xallinayo xiisadda kala dhexaysa Soomaaliya oo ay garwadeen ka yihiin madaxda waddamada qaar ee Afrika, waxaana heshiisyadaas la rajaynayaa inay noqdaan kuwa Kenya mar kaleeto xiriirkii wanaagsanaa ee Soomaaliya kala dhexeeya lagu soo celiyo, inkastoo madaxda dowladda Soomaaliya ay ka dhaga adeegayaan in Kenya mar kaleeto ay xiriir la sameeyaan. Madaxda dowladda ugu sarreysa gobolka Gedo ma oggola marnaba in uu galo gorgortan ay ku gorgortamayaan iyaga iyo Jubbaland, maadaama madaxda dowladda ay aaminsan yihiin in gobolka Gedo uu yahay gobol ay leedahay Soomaaliya, marnabana Kenya ay xaq u lahayn in ay xitaa ka hadasho maalin qura. Maamulka Jubbaland uu yahay maamul ka mid ah Soomaaliya inteeda kale, lana doonayo in uu kaga dambeeyo arrimaha masiiriga ah madaxda dowladda Soomaaliya. Waxaana Soomaaliya ciidamada ay ku daadguraysa xadka ay noqon doonaan kuwa aan marnaba laga soo celin, iyadoo ujeedka halkaas loo geeyay ciidamadu ay yihiin difaaca qarannimo iyo sidoo kale sharafta ciidda iyo calanka. Dowladda Kenya xilligan ma qabto rajo ah in ciidanka dowladda Soomaaliya laga daadgureeyo qaybo badan oo ku yaalla gobolka Gedo, ayna qayb ka tahay degmada Beles Xaawo ee gobolkaas, maadaama ciidamadaas ay yihiin kuwo si joogto ah loo geynaya halkaas, iska daa in kuwii hore dib loo soo celiyey. Laakiin Kenya ayaa xilligan raadinayso rajo kaloo ah in xiriirkii wanaagsanaa ee Soomaaliya dib loo soo celiyo. Madaxda Kenya ma aysan rajaynin dagaalka qarsoon ee Soomaaliya ay kula jiraan in halkan uu gaari karo, laakiin waxay moodayeen in uu meel dhexe ku dhammaan doono, sidoo kalena Kenya lagu qancin doono in iyada la raalligareeyo, wax walbana looga dambeeyo. Laakiinse Kenya ayaa taas waxay noqotay dabkii ay dhulka ka qaaday. Daawadayaal, intaas waxaa ku dhan warbixintii aan sida gaarka kaga hadlaynay gobolka Gedo, yaa xaq u leh in uu maamulo, ma Kenya mise Soomaaliya? Gobolka Gedo oo isku beddelay dhul ay wada sheeganayaan laba dowladood ama xuduud la isku haysto, taas oo Kenya ay ku doonaysay inay ku waxbadsatay xilligan, laakiin arrintaas ay noqotay mid ay ku guuldarraysatay. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo daawashada warbixintan iyo guud ahaanba warbixinada iyo wararka ka baxa All Banaadir Online.